Nin dhallinyaro ah oo Abwaan Geesi la dhihi jiray oo aad iyo aad caan oga ahaa baraha bulshada, inaan oga faa'iidaysto inaan marka hore u duceeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan aan ugu tacsiinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeena Abwaan Geesi.
Weli dadkii ugu badnaa ayaa tacsi wado, dadkaas iskugu jira dad caan ah, culummadii iyo weliba shacabkii TikToka iyo weliba Soomaalidii social media isticmaalaysay ayaa weli waxay dirayaan tacsi xoogan ee u dirayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Abwaan Geesi. Abwaan Geesi waxa waa ruux aad iyo aad loo jecel yahay. Taa waxaa ku tusinayso inta ruux ee weli tacsida dirayso, taa oo ku tusinayso in haddaa social media soo gashid in tacsidiisa un ay kaa soo horeyso.
Waxaa kale oon halkan aan doonayaa inaan kala wadaago usrada ama qoyska ama dhallinyarada YouTubeleyda ah ama TikTokleyda ah ayaan doonayaa inaan halkan kala wadaago nin dhallinyaro ah oo Abwaan Geesi la dhihi jiray oo aad iyo aad caan oga ahaa baraha bulshada, inaan oga faa'iidaysto inaan marka hore u duceeyo oo aan dhaho: Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafih wacfu canhu wawasic mudkhalahu waabdilhu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi, allahuma aamiin. Eheladii uu ka tegey, reerkii, aabbi iyo walaalo iyo hooyo iyo
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay jannada ha geeyo. Usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa naba sugaysaa. Geeri aada u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familka uga baxanaya Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Insha Allah usoo duceyna walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Intuu ka tagay dhammaanteenu naga wada tegay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaa jannatul firdows. Ilaahay rabbi raxmaan oo naxariis janno ku sii, insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha ku
Ha loo soo duceeyo. Ducada waa muhiim maanta oo kale. Abwaan Geesi walaal qaali buu ahaa, walaal Soomaali dhan jeceshahay buu ahaa. Ilaah u naxariis. Ilaah baa naga jeclaaday. Waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanayaa. Usoo duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto. Walaa taqul isiba fiihi imtihaalun wafakir kam saqiirin qad dafantah. Hadhihin dhallinyarada iyo ciyaalka kaadsiimaa u sugnaaday oo weligood way jirayaan, way joogayaan, 60 sanay gaadhayaan. Waxaad ka fakartaa imise qofaad adigu aastay. Haddaan su-aasha ku weydiiyo, weligaa intaad baraha bulshada isticmaalaysay imise cid baad u tacsiyadaysay? Imise dad oo caanad garanaysa aa tiri inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ogow, cidda loo socdaa ayaga maaha, ayagu way tageen. Man caasha maat, qofka noolaadaa u dhiman, waman maata faat, kii dhintaana uu tegayaa. Wa kullu maa huwa aatin aat, shay kastoo yimaadaa waa mid taga weeyaan. Ogow, maanta waad nooshahay, berri waa tegi. Taariikhdaa ku qoraysa. TikTok ha ka nikin, Ilaahay ha caasin, hadda soo noqo. Iminkaa qunuudaada Ilaahay qoraya. Walaalkan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, su-aalaha Allah ku sugo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaartay geeri naxdin leh. Waxaa geeriyooday, sida uu warkii igu soo gaaray, walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha u dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo. Waa geeri naxdin leh. Qof waliba maalin maalmaha ka mida ayuu adduunka guuri doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha ha u fududiyo, ha u dhib yareeyo. Walaalaha bal usoo duceeyey walaalka, insha Allahu tacaala. Waa geeri aada u xanuun badan. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Geerida Abwaan Geesi aad baan uga naxay. Ilaahayou xanuunkii uu soo maray dembi dhaaf uga dhig. Ilaahayou kitaabkiisa midigta ka sii. Ilaahayou abaalkiisa jannatulfirdowse ka dhig. Ilaahayou samir iyo iimaanka sii waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan aan ugu tacsiinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeena Abwaan Geesi. Qabrigiisa Ilaah ha waasiciyo, famiilkii uu ka tegayna sawir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunka waa sidaan, Walaalkeena waxaa noo qorsheysneyd inaan bishaan gudaheeda aan is aragno, laakiin ti Ilaahay meel ayay taalaa. Waqtigiis ayaa maanta ku ekaa oo waa is calfan weynay inaan is aragno. Adduunkaa sidaan ah, halis cafiyo, naf walbane adduunkan way ka tegaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeena dhanka commentiga aan ugu duceyno.
Walaalkiis ayaa ka hadlay warar isla dhex maraya, wararkaas oo ahaa in la sumeeyey amba dhakhaatiirta ay dileen oo kaleeto, dhakhtar kamid ah dhakhaatiirta isaga daaweynaysay waxyaabahaas. Walaalkiis wuxuu cadeynayaa wax walbo iyo geeridiisa Alla ka soko sida uu dhacday kiiskaasi, si shaki idinkaga baxo. Isagana waa kan, waa idinla wadaagayaa.
Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa idin soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sida aynu wada ognahay, waxaa geeriyooday Abwaan Geesi Cumar Cabdiwaaxid Aadan la oran jiray oo geeriyooday. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariista. Nin dhalinyaro ayuu ahaa. Waxaa khadka toos haatan ugu jira taleefonka walaalkii asaga ka yar oo aysan da' u dhexaynin oo Xamse la yidhaahdo. Aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiino xanuunku siduu ugu yimid iyo waxyaalaha suuqa laysla dhex marayo, intuu carruur ka tegey, goobta uu ku dhashay iyo weliba waxa ay ku xasuustaan iyo siday ku ogaadeen geeridiisa. Xamse, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Waa dhowahay walaalo Cabdixafiid, aad baan ugu dhowahay walaalo. Waa u tacsiyananaa, Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Qof kasta dunidan wakti buu leeyahay oo uu dhimanayaa. Waa kaas walaal.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamsow, adigu walaalkii laxmi oo la dhashay baa tahay oo da idiin dhexaynin. Meeqa ayay aabba iyo hooyo carruur dhaleen marka hore guud ahaaneed?
Hooyo iyo aabbe waxay dhaleen sagaal caruura, laakiin aabe caruur kaluu leeyahay.
Maasha Allah.
Marka caruurtoo dhan haddii aan dhahana, aabe intuu dhalay oo dhan marka laisku darana, adiga 18 caruura wey.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo. Intaanan u gudbinin wax kale, abwaanku xaggee ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray?
Walaal, wuxuu ku dhashay degmada Jariiban, kusoo barbaaray, ku bartay, ku tabcaday, ilaa uu waagii dambana ehel social media uu noqday oo dhankaas iyo Nairobi uu ka bilaabay.
Waayahay, dadka aan aqoonin degmada Jariiban meeshay ku taallo, gobolkay ku taallo iyo xaggay Soomaaliya ka dhacdo waa xaggee?
Degmada Jariiban waxay ku taallaa gobolka Mudug, waxayna ka xigtaa dhinaca bari.
Waaya, waa gartay. Abwaanku 27 jir buu ahaa markuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Xanuunku goormo ayuu ku bilowday? Ma xanuun horey muddo usoo socday buu ahaa mise xanuun kusoo booday baa? Maalmihii dhawad u dambeysay waxaan arkaynay muuqaaladiisa oo social mediaha lasoo gelinayo, dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Waana taqaanaa social mediaha waxaa lasoo geliya laguma degdego, oo mararka qaarkood waxaan sax ahayn baa lasoo geliyaa. Xanuunkiisu xaggee ayuu kasoo bilowday? Imise ayuu hayeen?
Walaal macaan, xanuunkiisu wuxuu hayay ninkan 2 asbuuc buu xanuunsanaa. Labada asbuuc, asbuucii hore nin soconayo, isagu isbitaal isgeynayo, isla tacaalaya buu ahaa. Asbuucii dambena wuxuu ahaa nin isagu dhul yaalo, xitaa aan hadli karin oo gacmaha uun ka hadlaya. Ilaa maaragtay dadka isticmaalo social mediahana, walaalo, sidaan wada ognahayba waxaa jira dad markii qofku xanuunsado oo uu dhulyaal noqdo ama uu dhintaba, dad aan shaqo kalaba lahaynba oo dadka wax daran ka faafiya, beenta ka sheega, iyadoo la garanayan waxay ula jeedaan iyo faa'iida ugu jirta adduun iyo aakhira toona.
Waa maxay waxa ay ka faafiyeen oo ay aynan markaas idin cajibin haddaad tihiin eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii?
Waxay ka faafiyeen walaalow qoraal aan ka yaabay intuu dheerar jeedo oo iska dheeraaday, oo anigaba haddeer wax run ah hadday jiraan aanan ka qori karin oo aanan waqti intaa dara la egelin karin, oo kasoo bilowday "Abwaan Geesi baa dardaarmay, dhuuntaa bur iga taalaa," buu yiri, 7 beri kabacdi waan dhibanayaa buu yiri.